Xildhibaan Cabdixakiim Faarax Budeeye oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Bariga ayaa sheegay in golaha guurtida iyo xukuumadduba ay gabtay sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen beelii ku dagaalamay gobolka Sool. Xildhibaan Budeeye ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in gogashii taalee gobolka Sool in loo wareejiyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay ciidanka Liyu Booliiska oo gudaha u soo galay deegaanadii ay ku dagaalameen beelihii walaalo ahaa, waxaana uu sheegay inay iyagu nabadda sugayaan. Waxaana uu sidoo kale soo bandhigay faragelin uu sheegay in dowlado shisheeye ay ku hayaan gobolka Sool, waxaana uu yidhi:
Kolle xagga galbeedka ma xagga bariga waa saddexda gobol ee bariga u badan tahay, weliba labada Sool iyo Sanaag bay u badan tahay. Waxa maanta dhacayna waynu ognahay oo dee waxa weeye waxa la dadi kara maaha. Arrin dhib baa ka taagan gobollada bariga, dhib aan la qarin karin baa ka taagan oo weliba la hagraday oo waajibkeedii aan laga soo bixin, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday culimo tahayba. Meeshaa dhibaatada ka dhacday anoo mudanaa horta marka u horreysa waa joogay, goobjoog baan kaa dhacday dambe u dambeysay ee dhacdeen. Rag badanoo xogayaaday tahay iyo golaha hadday tahay waa la soo xidhiidhaa. Meeshaa dawadeedu waxay ahayd waan sheegaa, haddana waan ka hadlayaa aan haddii Alla idmo. Awal waxay ahayd iyadoo Itoobiya ayan soo gelin oo Puntland ayan soo gelin oo meesha lagu dagaalamaya Somaliland ay ahayd, waxay u baahan tahay ciidan bay ahayd in la keeno oonu baa ku soo dirnay weliba intaan media istaagnay aanu telefoonna waan ku soo hadalnay aanu. Arrintaasi way socon weydaan. Marka nabadgelyo meel laga dhigay, nabadgelyadu ay ka dhacday dhulkaaga ay ka dhacdayna ama deegaankaad xukumaysa Somaliland ahaan ay ka dhacdayna, in cid kala gasho macquul maaha, waxa caqliga galana maaha. Haddii hore loo galay oo mar dambe la galo, mar saddexaad la galay, dambaysada iyo horeysada waxa Somaliland weeye arrinteeda iyo xalkeeda. Anugu sidaan u arkay kulli. Waxaan anigu odhan lahaa arrintaa nabadgelyada gobolka Sool gacmo badan oo siyaasadeed baa ku jira. Sida ay u muuqato waxaa laga hadlayaa degmooyin baa laga hadlayaa gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland ka baxaya, waxayna kaga baxaysaa sabab ay Somaliland leedahay weliba oo hagrasho ah. Arrintaa wax waa laga qaban waayey. Hadalkana in la dado ma fiicna, waxaa weeye xaqiiqada waa in laga sheega arrinta. Haddii meel lagu galgashay guurtiisa marka dambe loo dirana dee wax soconaya maaha oo irid laga baxba aan lahayn. War gurma degdeg ah dabkoo baxaya aan gurma degdeg ah lala soo gaaro, aan la maqli waayo arrintaas. Markii aanu nimidna arrintaasi si kale u dhacday. Anugu waxaan lahaa gobolka Sool koonfurtiisa dhibaatada ka taagan sabab baynu ku leenahay innagu, waa dayacnay aynu. Waayo haddii meesha ciidankeenu joogay ee ciidankeenu ka talinayay, meesha agabka gaadhaa ciidan buu ahaa, waxa gaadhaa waxbarasha ma gaadhayn oo caafimaad ma gaadhahayn oo adeega kaloo dhan baa ka dhinayd. Waxa gaadhaya ciidan military ahaa oo joogay oo xere ku lahaa oo ummadda kale ilaalinayay. Marka ay ka baxaan maxaa yaalla meesha? Ninka sheeganaya waa kuma? Ma waxay noqonaysaa dabangaalo abeesa dhakadu ka qabaa. Arrinta gobolkaas waa la dayacay. Dadka deegaankaa degan labada reer Baarasame iyo Qayaadna dhib ka soo timaada waxaa weeye adeer gacasi meel kasta nixu waa jooga horta shaydaan baa ka adeegay arrintaas oo dee falku waa dhacaya ilaa xaawiya aadana waa dhacay. Laakiin waxay doonaysaa meeshu markay dabdamiska leedahay in dabdamis loogu tago. Haddaan amni ciidan ka maanta waxaa taagan afar baabuur Etoobiyaana taagan, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin eegi karaana ma jirto, gaari soo dhaqaaqi karaana ma jirto. Waxa arrintaas ay ku timi waa nabadgelyada. Caaqilkii ka yimid Aabakha ka yimid iyo kii Jijiga ka yimid iyo kii ka yimid Badhan ka yimid ayaa nabadgelyo ku dhex maray. Waxay ugu dhex mareenna ciidan baa la dhigay, ciidan baa la dhigay, Itoobiyana la keenay oo way ka wada dhegeysanayeen. Inanka ciidankeenni aawey qaranku ee dadkeenna kala qaban lahaa? Ila gobolka Sool waa Somaliland baynu leenahay, waa gobolkeenni baynu leenahay, innaga ka talinayna ciidankeenni aawey? Anugu waxaan leeyahay hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culimo tahayba arrintaa waxaynu ku leenahay, iyo hadday golayaal tahayba, haddii wax laga qabanayo waxa laga qabto. Haddana gacan siyaasadeed baa ku jirto, degmooyinka waa lasu soo dhaafaya, gobolka Sool baa faraha ka baxaya. Xukuumaddu waa ogaataa arrintaas, waa la kala qaadanaya wallaahi cadiim. Oo waayo Puntland baa ku jirto gacan ku haysata, oo siyaasadda Xamar baa ku jirta, oo waxa weeye xisaabo badan baa meesha soo galay. Innakuna Innakuna waxaan u habrayna garan waaya arrinta ugu habraynayo gobolka Sool intaasaan kaga baxaya, waayo markii nabadgelyada gobolka Sanaag Ceel Afweyn la gelayay, waxaa culimmada Somaliland oo dhan baa baxday. Culimmadaas gobolka Sool looma dirin Ceel Afweyn. Gurmadkii la qaaday xukuumaddu ay dirtay wuxuu ahaa Somaliland oo dhan oo culimmadeedii iyo waxtarkoodii leh ayaa la geeyey gobolka Sanaag la geeyey. Arrin loo wada guntaday bay ahayd. Halkan afar jeer waxaa ku noqday gobolka Sool culimmadiisii. Waa arrin khaldan arrintaas. Mar kastaba afhayeen waxaa u ahaa gobolka Sool. Haddii la doonayo in nabad laga xidho, maxaa gurmadkii Hargeysa looga diray, Ceel Afweyn looga diray ee gobolkaa nabadda ka soo dhalinayay halkan looga diri waay? Qodobkaas sida jira oo calaamatu su'aal ay saaran tahay. Anigu waxaan odhan lahaa hadday gobolka Sanaag tahay, hadday gobolka Sool tahayba, arrinteedu waxay doonaysaa ficila, dooni mayso wax dhakada laga dhaydhayo dooni mayso. Haddii anigu waxaan tegey Dhumay baan tegey oo Dharkayn baan tegey oo socod baan ku maray. Waxa weeye aniga ahayd wax laga wadiyo xaaladda la yidhaahdo marka hore ka warbixi xaaladoo saxa, telefoonkana waan ka hadlay adeer gacasa, miidiyana waan ka hadlay. Waxaan u imid iyadoo arrin si khaldan ay u socotahay. Waxa weeye warbixinta soo waxaa laga qaatay inaan adigu wax xoogaaba meesha aan ka ahayn. Arrintaa waxaan odhan lahaa anigu gobolka Sool faluu ka baxaya, hadal guntiisu meel bay taallaa, siyaasad baa ku jirta, iyana waa dayacnay arrintaa. Haddii si mugla waa wax looga qaadanayana, Laasacaanoodna fadhiisan mayno inagu iyo magaalo madaxeesa, meel kalena fadhiisan mayne, si dhabayna arrintaa u gelnay innakii ciidankeena waa socda gelnay arrintaas. Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag. Maxaa tiri gudoomiye? Maxaa tiri? Way imaanaysaa cadho gudoomiye, way imaanaysaa cadho. Haddii la dhadhayo la yidhahdo Somaliland way wada socotaa, cadhadu way imaanaysaa. Hoostana wax la iskaga qaranayo. Ceel Afweyn baan ka hadlaya. Ceel Afweyn kolley nin baa nin dilay, odayaallo waa loo xidhxidhay, arrintaa gacantaa lagu hayaa. Waxaan leenahay kolley ninkii ninka diloo la soo qabto unbay noqonaysaa arrintaas oo la keeno unbay ku dawoobi kartaa. Haddii kale arrinta ka dhacday Dhumay, nin bay ka dhacday nin dilay, halkii Dhumay bay taagantahay Ceel Afweyn. Nin baa nin dilay oo Dhumay Dharkaan ku dilay, ninkii baa la soo qaban waayey, 85 nin baa u dhintay. Ceel Afweyn ninkeedii haddaan la keenin oo si bugle aan loo gelin, boqolaal baa dhimanaya. Waa la siyaasad ya. Waxaan oran lahaa anigu arrintaa waxaa laga qabtay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.